This action was supposed to be last month, as you know, but a technical pause of drawdown of 3 months was proposed. Meanwhile, in collaboration with our friends, Somali National Army Forces, we have agreed to proceed Raga Ceel handover for operation activity purpose in Sector 5. The troops taken here are going to reinforce other FOBs.
Marka ugu horeysa, aniga waxaan ahay guddoomiyaha degmada Raga Ceelle, ahna sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Farxad gaar ahay ii tahay maanta inaan ku kala wareegno xiradii ku tiila degmada Raga Ceelle, gaar ahaan ciidanka ATMIS aan kala wareego. Farxad gaar ahay ii tahay. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan ammaanka 100% aan la wareegno, sugno, oysan ka imaanin wax qaralaada haddii Ilaahay idmo.
Khayr baan idin rajeynaya.
BNDF Sector 5 is focusing on the mandate. I hope and I am sure that you will defend peace, security, and the human rights.
The base, how the base looks like. So I know very well. There's nothing.
Ours, it will rely on the solar panels. It's connected to water.
Water treatment.